Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa oon idiin hayaa xogta iyo xaaladda rasmigaa ee mujaahidkii weynaa Kabtan Ayuub dhaawaca soo gaaray, halka uu ka soo gaaray iyo xogtiisa waan idiin hayaa. Sidoo kale duqaymo xooggan ayaa si xawli ah hadda oon idinla hadlayo ku socda maaragtay buurihii ay ku dhuumaalaysanayeen argagixisada. Dagaalkii ugu cuslaa, sida aan warkayga hore ku sheegay, ayaa maanta dhacay. Goobaha dagaalku ka dhacay, horumarrada ay gaareen ciidanka Puntland, duqaynta caawa loo geystay argagixisadii, ciidankii Puntland oo difaac xirtay iyo xaaladda kabtanka. Jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo sii share gareeya, meel fog noo gaarsiiya. Jaalayaal, sidaad og tihiinba, waxaan rabaa ha ii dambayso xaaladda iyo duqaymaha hadda socda iyo goobihii lagu dagaalamay iyo Puntland oo shaacisay tirada ay argagixisada ka dishay. Waxaan ku horumarayaa mujaahidkii weynaa ee Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub xaaladiisa dad fara badan ayaa miidiyaha waxay ku soo qorayaan kabtankii dhaawac culus ayaa soo gaaray, andhehe generaalkii dhaawac culus ayaa soo gaaray. Dad baa meelaha wareejinayo. Xiriir aan goordhow la sameeyey asaga iyo saaxiibo ka agdhow, waxaan soo helay xogtiisa rasmiga. Kabtanku waa caafimaad qabaa. Dhaawac fudud ayaa wuxuu ka soo gaaray dhinaca gacanta oo firir ah. Xaaladiisu waa ay fiican tahay, waa hadli karaa. Wuxuuna noo sheegay in maalinta berrita ah, haddii awoodda Eebbe uu idmaba, inuu dib dagaalkii ugu noqon doono. Xaaladiisuna aad bay u wanaagsan tahay. Sidoo kale ciidamada la geeyey magaalada Boosaaso ee dhaawacyada la geeyey waa dhaawacyo sahlan. Argagixisadana jab weyn ayaa gaaray. Xaaladda Kabtan Ayuub horta waa sidaas oo dhaawac fudud ayaa soo gaaray, waana qof soconayo dinihiisa qabsanayo oo caadi ah. Dhaawac fudud baa soo gaaray, Ilaahayna ha u boogadhayo ayaan leenahay asaga iyo askarta kale ee mujaahidiinta ee la dhaawacantay dagaalkii maanta. Sidaa ogtihiin jaalayaal, dagaalkii maanta dhacay haaf qiyaamuu ahaa, waana dagaalkii koowaad ee Puntland iyo argagixisadu ay si toosa kafool kafoola ay isku arkaan oo dabka la isgeliyo, boorka la iska jafay. Goobaha dagaalku maanta ka dhacay ilaa shan goobood ayay gaarayaan. Ciidamada Puntlandna waxay ku sii siqayaan deegaanka la yidhaahdo Godjacayl oo argagixisada saldhiggii ugu dambeeyey ah. Maanta waxaa ciidanka Puntland ay ku dagaalameen oo dagaalka xooggiisa uu ka dhacay buur ay ka difaacayaan, maaragtay godka jacaylka ay ka difaacanayaan. Marka buurtaasay la fuuleen qoryo dhishiikayaala oo culculus, weliba hub waaweyn ayay maanta adeegsanayeen. Marka ciidanka Puntlandna madaafiic ayay ku garaacayeen. Inta badan dhaawacyada, bal fiiri, inta badan dhaawacyada ciidanka Puntland soo gaaray dhammaantood waa dhaawacyo fudud. Sababta keentayna waxaa weeye argagixisadu waxay madaafiicda ka soo ridaysay buurta dhakadeeda ayay kasoo ridayeen, iyo godod buurta aaggeeda ku yaalla ayay kasoo ridayeen. Goobtu maadaama ay dhagax fara badan ahayd, xabadda dhagaxa ku dhacda waxay samaynaysaa firir badan, dhagaxaasaa jajabayo, kadib firir badan ayay samaynaysaa. Waana sababta dhaawacyada ciidanka Puntland ay u fudud yihiin ayna u badan yihiin. Dhaawacyadu inta badan markii dadkii la dhadheeyey, inta badan qaar baaba iska kacay oo iska socday maadaama ay firira yihiin. Qaarkood waa dhagax xabadda oo markay dhagaxa xabaddu ku dhacdo inta badan firir bay samaysaa. Firirkaas ayay u badnaayeen ciidanka dhaawacmay oo Puntland. Argagixisadana jab xooggan ayaa gaaray oo aad u xooggan, oo dhaawacyadoodii iyo meydadkoodii waa arkayseen. Maxaabiis fara badan oo la qabtay ayaa jira. Sidoo kale Puntland waxay shaacisay tiro gaarayso 35 ka mida argagixisada ajaanibta ah, waa kuwa caddaanka ah aan Soomaalida ahayn, inay ku dileen dagaalkaas ayay sheegeen. Sidoo kale ilaa sideed goobood oo saldhigyo waaweyn ah inay gacanta ciidanka Puntland ku dhigeen. Caawana waxaa la isku hor fadhiyaa Godjacayl ayaa la isku hor fadhiyaa. Sidaa ogtihiinna diyaaradaha dowladda Maraykanka iyo kuwo Puntland ay haysato oo ciidankeedu wataan ayaa hadda garaacayo godadkii ay ku dhumaalaysanayeen dadka. Waxaan la xiriirnay agagaarka tuulooyinka ay maaragtay goobaha ay dagaaladu ka socdaan, dadka ka agdhow iyo meelo aad uga fog iyo waxaa laga maqlayaa dhawaqa madaafiicda iyo waxyaabaha lagu garaacayo.
Sidoo kale ololka iyo qiiqa ka baxayo ciidamada Puntland oo meel aan ka dheerayn jooga, saraakiil aan la xiriiray inay arkayaan ayay ii sheegeen. Ciidamada Puntland marka ayagu goobihii ay maanta qabsadeen ayay joogaan oo difaac ay ka xirteen. Argagixisadiina Godjacayl iyo aaggiisa ayay ku jiraan. Sidoo kale aad baa loo garaacayaa, madaafiic baa lagu garaacayaa. Ciidamada Puntlandna uma dhaqaaqin maadaama xilli habeena ay tahay oo goobtooda ayay difaac ka xirteen. Waxaana la filayaa maalinta berrita ah dagaalkii ugu dambeeyey oo kala baxnaa ah. Dagaalkii maanta wuxuu ahaa dee dagaal aan caadi ahayn buu ahaa oo dabka la yska shiday. Ku dhowaad waxay ciidamada Puntland iyo argagixisadu ay si toosa u dagaalamayeen oo xabadda iyo liifkuba waa isgaara. Maanta waxay dagaalamayeen saacad lagu qiyaasay ilaa 5 saacadood baan dagaal aan kala joogsi lahayn oo xabaddu ay maaragtay isdhaafayso, holocu la isleefsiiyey oo boorka iyo siigada askarta qaarkood ay ka dhex dusayaan ayaa maaragtay muuqaalada laga soo duubay oo dagaalka oo dhacayo oo askarta Puntland qaarkood ay duubeen. Marka aragtid waxaad dareemaysaa dagaal aan caadi ahayn oo haaf qiyaamo ah inuu maanta goobta ka dhacay. Dhinaca Puntland saraakiil muhiim ah ayaa dhaawacyo fudfudud soo gaareen oo uu ka mid yahay jenaraalkii weynaa, Jenaraal Ayuub. Waxaan leenahay in adeer Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Waxaanan idinka codsanayaa, ninkaasu nin dhallinyaraa weeye, Puntlandna afkiisuu horay ugu difaacayey, horay buu maaragtay gacantiisa iyo qorigiisa ugu difaacayey. Waa ninkii Kabtan Ayuub, Jenaraal Ayuub aan dhehe, ninkii Laascaanood afkiisa wax uga xoreeyey weeye. Maantana Puntland gacantiisa ayuu argagixisada ooga soo saarayaa. Runtii ninkaasu waa nin dhallinyaraa, dhaawac fudud ayaa soo gaaray. Isagu inuu ku dhinto iyo inuu ku dhaawacmo ma kala jeclo. Waa nin raba inuu dadkiisa u dhinto weeye. Meel shishe, deegaan barwaaqa taal, nibca taal, isagoo noloshu u camiran tahay oo qurbo jooga, layn qabow ku jira, ka soo tegey, dadkiisa inuu u dhinto raba. Isaga iyo saraakiisha la midkaa ee dhinaca dibadda ka yimid ama nolosha fiican ku jiray oo ciidanka ka midkaa oo argagixisada la dagaalamayaba, waxaan leeyahay Ilaahay madaxiina ha raajiyo, guulaysta. Shacabka Puntland marka waxaa laga rabaa, fariintan ii faafiyo, ii gaarsiiya. Shacabka Puntland waxaa laga rabaa, dagaalku waxaa la yidhi, waxaan maqli jiray ciyaartu hadday bilow tahay, dagaalku hadduu bilow yahay, argagixisada haddaa xanuunku gaaray. Waxaan idinka codsanayaa marka oo adinka laydinka rabaa, wixii hore quba. Hadda waxaan laydinka rabaa inaad dhiigga shubtaan oo dhaqaalaha bixisaan oo gurmadka qayb ka noqotaan oo hubkiinna qaadataan oo askarta aad ka mid noqotaan. Reer Puntland oo dhan askar maanta ma jidho. Qof kasta oo reer Puntland qorigiisa ha qaato, difaaca ha galo. Nimanka argagixisada oo ka yimid, maxay ahayd, intaasoo deegaan oo qaar Marooka ka yimid baa jira, qaar ka yimid baa jira, iisheeg muxuu ahaa, intaasoo waddan, Etoobiya kuwa ka tegey, kuwa Kenya ka yimid, kuwo mataqaanaa Tanzaniya iyo Madagaskar iyo halkaa ka yimid baa jira, iyo kuwa Carabahan ka yimid oo waxa ka jira aan ognahay. Maxay Soomaaliya usoo duunteen? Waxay usoo duunteen naf bay usoo raadsadeen, inay ku addoonsadaan bay rabaan, inay kugu ciyaaraan bay rabaan, inay diin iyo khiyaali kaaga sheekeeyaan bay rabaan. Waxaan idin leenahay, haddaan la isgarabsan guul lama gaarayo, guul lama gaarayo. Dhiigga ha la shubo oo askarta dhaawacmayso waxaa la rabaa dhiig lagu shubo. Qof kaste ha taga, war kii aan tabar lahayn oo dee kii af hayana sidaydoo kale af ha la yimaado oo macno badan aan hayn, kii mataqaanaa qarash hayana qarashka ha baxsho, kii aan macno badan lahayn oo afna aan hayn adinna aanan haynna, war dhiig baa kugu jiray, dhiigga shub. Kii kale oo mataqaanaa libaax ahoo dagaalami karana qorigiisa ha qaato. Maanta cid walbaa askari ah, nin walba waa askari maanta, sababtoo ah wiilal yaryar oo Carab ah oo mataqaanaa adiga janno kuu soo raadsadoo raba inay dadkaaga iyo deegaankaaga laayaan ayaa halkaa jooga. Waxaan idin leedahay, gacmo wadajir bay wax ku gooyaane, dowlad iyo shacab ayaan loo kala harin. Dagaalkuna hadduu bilowya, warsaadka iyo xoolaha iyo qarashka iyo wax oo dhan baa la diyaariya hadda. Waxaana leeyahay dhiiggana ha la shubo. Askarigii soo dhaawacda, waxaan rabaa askarigii soo dhaawacma inuusan dhiig la'aan u dhiman.
Kow, kii meesha ku jira inuusan alalaaska gabdhaha waayin. Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay, saadku inuusan ka go'in, rasaastu inaysan ka go'in, la dhiirigeliyo, guulaysan la dhaho, dhan walbe mataqaanaa in laga taageero ayaan rabaa ciidamada. Shacabka Puntlandna waxaan leeyahay guulaysta. Kolley berri baa lagu kala baxayaa, berri nala dhaafi mayso. Ciidamada Puntland iyo geesinimadooda iyo shacabkooda ayaan ogahay. Holocii maanta la geliyeyna Daacish dib dambe uma sugayse. Waxaan u malayn in berri isdhiibi doonto oo inta naftu ku jidho inay maaragtay isdhiibi doonaan ayaan filayaa. Xaaladdu, jaalayaal, halkaasay maraysaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka noo sii share gareeya. Xaaladda kabtanka iyo askarta kalena waa fudud tahay. Intii maaragtay nooga geeriyootayna maanta Jannatulfardowso Allah ugu bishaareeyo, u soo duceeya. Habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay.